Wasiirka caafimaadka ee dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, ayaa weerar adag oo dhanka afka waxa uu ku qaaday madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta, kaasi oo uu ku tilmaamay in dhibaatooyin kala gedisan uu ku hayay dadka shacabka ee markaasi gobolka Waqooyi Bari dega ee dalka Kenya. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu ka sheekeeyey taariikho ay isla soo mareen isaga iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalkani Kenya. Waxa uu sidoo kale iftiimiyey Aadan Barre in qoomiyadda la yidhaahdo Kikuyada markani ay dhibaato ku yihiin dalkan iyo sidoo kale jiritaankiisa. Waxa uu yidhi William Ruto waxa uu mideeyey islamarkaana uu simay xuquuqda dadka shacabka ee Kenyaanka, isagoo si gaara ugu ammaanay in xafladdii qaranka ee xilligii xornimada ay qaadatay Kenya sanadkani la geeyey ama loogu dabaaldegay magaalada Wajeer ee ismaamulkaasi Soomaalida, taas oo uu ku tilmaamay inay ahayd mid xataa ay u quuri waayeen madaxdii hore ee William Ruto ka horreysay. Haddaba waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, ayaa markan isaga waxa uu bilaabay ololo siyaasadeed oo uu ku doonayo in shakhsi isagu uu wato ama qoomiyadiisa ah markaasi uu soo dhiso, sidoo kalena uu madaxweyne ka dhiga sanadda 2027 oo dabcan inagu soo foodlay. Haatanna la bilaabay ololaha iyo u tartamidda. Isaga oo markaasi dhowaan ka soo noqday dhanka Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya ayaa waxa uu meel ka mid ahaa meel aan ka fogeyn magaalada Nairobi uu kula hadlay Uhuru dad shacab ah oo markaasi qoomiyadiisa ah. Waxa uuna u sheegay in shakhsiga waxtarka u leh iyagu ay doortaan. Dabcan waxa uuna hadallo halkaasi ka jeediyey ka mid ahaa in markani la arkayo Ruto iyo cidda uu wax u tarayo, taas oo ku durayay qoomiyadda Soomaalida oo dabcan William Ruto lagu tirinayo ama lagu xamanayo in si gaar ah markaasi uu wax ugu qabto ama markaasi uu wax u taro. Haddaba Aadan Barre Ducaale ayaa waxa uu yidhi: siyaasadda aniya Uhuru meel fog ayaan iskala soo bilownay, 2013-kii ayaanu isla soo jaan qaadnay, siyaabo kala duwan ayaanu usoo wada shaqaynay, laakiin shaqooyinkii iyo intii aanu soo wada soconnay waxyaaba markaasi liddi ku ah dadka Soomaaliyeed ayuu samayn jiray. Laakiin waxa uu yidhi wixii oo dhan waxaa isbeddel ku sameeyey William Ruto, kaasi oo xuquuqda dadka shacabka ee Kenyaankaa simay, sidoo kalena dadka Soomaaliyeed maanta heerka ugu sarreeyey ee dadka Kenyaankaha ay gaadhaan maanta gaadhsiiye. Haddaba waxaan jeclahay Aadan Barre oo si adag u weeraray Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, inaan muuqaalka idinkula wadaaga. Soo dhawaada, muuqaalka noole gareeya, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahinay idin soo gaarhaan. Aad ayaa umahadsantihiin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaal, wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo shalay goob markaasi xaflad aroos ayd ka hadlayey ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha siyaasadda ee dalkan, isagoo si gaar ah weerar ugu qaaday madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, Uhuru Kenyatta. Waxa uu yidhi Uhuru Kenyatta labadii term ama labadii waqti ee dalkan uu soo maamulayay dhibaatooyin kala gedisan ayaa ka jiray dalkani Kenya, hase yeeshee dhibaatooyinkii haatan waa laga baxay kadib markii uu imaaday 2022-dii madaxweynaha haatan kursiga ku fadhiya ee dalkani Kenya, William Samoei Ruto. Haddaba waxa uu Aadan Barre ka sheekeeyey siyaasadihii hore iyo dhibaatooyinka dadka shacabka ee Soomaaliyeed haystay. Gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waa meel dhibaatooyin kala gedisan markaasi goobjoogayaal dadkooda ay usoo ahayeen marka dib lagaga sheekeeya taariikhihii hore ee dalkani uu soo maray. Hase yeeshee waxa uu ku sifeeyey Ruto iyo xilligani waxa ka jira gobolka Soomaalida inay aad u kala duwan yihiin iyo wixii jiri jiray ama qaabkii markaasi loola dhaqmi jiray. Haddaba waxa uu ku tilmaamay in ay yihiin dad loo baahan yahay in layska ilaaliyo. Dabcan qoomiyadda Kikuyada ayuu jeedaa Uhuru Kenyatta, oo dabcan qoomiyadiisa saameyn kulana. Markan waxuu rabaa shaksi isaga qoomiyadiisa ah inuu dhisto, sidoo kalena uu kursiga saaro 2027, taas oo dabcan ah midda uu ka dirirayo ama sida adag markaasi uu uga hortegaya Aadan Barre Ducaale. Ducaale iyo sidoo kale Uhuru Kenyatta waa saaxiibo waqtiyo kala gedisan markaasi soo wada shaqeeyey, xilligii weliba xataa 5-tii sane ee ugu dambeysay ee markaasi uu joogay Uhuru Kenyatta. Laakiin maanta siyaasad ahaan aad ayay u kala fog yihiin, oo isaga oo markaasi kursiga aaban ka degin ayaa markaasi waxa uu bilaabay u ololeynta ninka la yidhaahdo William Ruto, oo xilligaasi si adag markaasi Oo ugu campaign garay. Haddaba waxaan jeclahay Aadan Barre Ducaale iyo weerarka ku qaaday Uhuru Kenyatta, madaxweynihii hore ee dalkani Kenya, iyo weliba qoomiyadiisa iyo weliba arrinta siyaasadda iyo Soomaalida xilligan iyo Uhuru oo markaas isagana meel dad shacaba khudbad ugu jeediyay, dabcan arrimaha siyaasaddana ka hadlaya. Bal waa kuwana daawasho wacan.
Doorashadan doorasho caadi ma aho, say ila tahay hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Waddankan shan madaxweyne ah soo talisa kan hadda ku jiro shan, saddex qoladoo bay ahayd, labana isku qolay ahaayeen, saddex waxay ahaayeen nimankan dhagax dhagaxa oo Kukuyada la yidhaahdo. Dhagax dhagax in la dhahanayaa laga cabsoonin. Ninbo gobolka sabax baa loogu yeedha waddankan. Labana waxay ahaayeen qolooyinkan Kalenjiinta oo aan dhinac qaraba aan ka nahay oo xoolo dhaqatada u dhow. Nimankii saddexdaa qoladay u dhasheen, qolada kale ay fiirinayaan ay leeyihiin qoladan yay nagu soo kicin, ganacsigooda yay nagu soo kicin, dadnimadooda yay nagu soo kicin, waa bulshada annaga aan ka dhalanay oo Soomaalida ah. Hadda madaxweynihii hore ee waddankan siyaasiga maxaa ku soo celiyey? Su-aal fiican is weydiiya. Hadda maanta meel ku hadlay waa u jawaabi doonaa marka ugu dambeynta yaan wuxuu dhahaan wax ka dhihi. Maanta meel uu joogay ninkaas, nin ka xoola badan waddankan ma jiro ama Afrika. Afrika oo idin ninkaas number 2 waa ciddiis. Xoolahana kuma helin ganacsiga hadda Islii ka socdo kale, wuxuu ku helay boob. Nin aabbihii markii waddankan uu dhalanayay, aabbihii waddanka gacanta loo geliyey, wuxuu dhul ahaa bay beriyaa qaateen. Ninkii hadda siyaasi ku soo noqday, wuxuu ugu soo noqday ninkan hadda ku jiro wuxuu waddanka waa lagu heestaa. Hadday noqoto dhaqaalaha waddankan waa hagaajiyey, hadday noqoto wadamada waddooyinka waddankan si cadaaladu ku qaybiyey, hadday noqoto caafimaadka si cadaaladu ku qaybiyey. Anigan la hadlaso wasiir caafimaad mihi, anigu wasiir caafimaad Kenya baan ah, laakiin markii qaybsi ay gaarto Wajeeraan koobka u buuxini, Mandera baan koobka u buuxini, Gaarisaan koobka u buuxini, Isiolo baan koobka u buuxini, Marsabit koobka u buuxin, Coast ayaan muslimiinta ayaan u buuxin. Meel jaa iska fadhi maaho. Kenyada kalena waad siin, laakiin meesha aad ka imaatay iyo dadka aad ka imaatay. Hadda isbitaallada waddankaygii la qaybinayo markaa ugu yartahay Wajeera ku arki, Gaarisa ku arki, Mandera ku arki, Mombaasaad ku arki, Kwale baad ku arki. Marka ninkan wuxuu keenay inay dadka waddankan ay siman yihiin. Waxaa ka mid ah intuu Wajeer tagu bandowgi qaaday oo kibaandihii la qaadanayu yidhi wiil kastoo waddankan u dhashay oo diin kastaale waa inay si sax lagu siiyo. Tii waa laga xun yahay, tii waa laga xun yahay. Wuxuu kaloo yidhi waddooyinka aan meel kasta ka dhisno, jidka Isiolo ilaa Mandheera aadayo waa laga xun yahay. Dabaaldegga waddankan xornimadiisa Wajeer la geeyey waa laga xun yahay. Hadda waxaa lagu qiyaasaa taqriiban 4000 iyo gogo inay la dilay oo lala baxay wakhtigii saaxiibka Uhuru Kenyatta uu ku jiray dowladda. Way cadda dadka u badnaa, dadka lala baxo oo la laayay waxaa u badnaa muslimiinta iyo Soomaalida. Markaa Soomaaliyey taxawayxaweyda annakana dhex taallo doorashadan aan gaar u dhigno. Annaga daar rabna aan tartano kuraasta hoose, laakiin kursiga madaxweynaha waa inaan ka tashanno, waa inaan ka tashanno. See looga tashani? Waa inaan horta codkii aan goosanno.
Hadda, chairman, waxaan rabaa inaan raadino inta Soomaali oo magaaladan degan oo guryaha dhisaan, estateka, oo guri kasta aan tagno, aan dhahno: gurigan yaa ku jira oo kibaano qabin? Gurigan yaa degan oo kaarkii kuuraha qabin? Ani hadda gobolkaygaan tago, shir kasta hadduu rabo hadda Harambee aan u guro madarsa, markaan guraayo waa inay meeshaasna kibaandhihii iyo kuurihii lagu goynayo. Dee nin geel jire eh kuura iyo kibaandhaasa shaqo umo. Dadka madaxda siyaasiyiinta waa inay ayaka dadaalaan oo dadka ay ka soo guraan. Marka waxaan leeyahay, xanta sokeeyaha aan joojinno. Waddankan qiimaan ka leenahay, diinta dadka hayo oo tiirka u weyn oo diinta ee waddankan waxaa weeye qowmiyadda iyo bulshada Soomaalida. Ganacsi weyn ayaan waddankan ku leenahay. Carruurteenna ayaa iskoolada iyo madaariista aadaan. Waddankan waa stakeholder baan ka nahay. Siyaasiga iyo dhaqaalaha iyo horumarka iyo jiritaankana guddigu isku dhex jira. Marka waa in la ogaado qowmiyadda Soomaalida codkooda waa 2 milyan, waa 3 milyan, waa in la ogaado. Oo hataa madaxweynahan ku kale hadduu gadaashi imaado uu nala xisaabtamo oo uu yidhaahdo: waddankan kama talin ka dooni aniga oo codkii Soomaalida meel saarin oo la tashanin. Marka intaa waxay iga tahay. Siyaasiyiintana waxaan dhihi lahaa Soomaalida, siyaasiyiin Soomaalida tala iga tahay, siduu Sheekh Maxamed sheegay, waa inaad kursigiina u noqdo mid diinta lagu difaaco. Kursiga aad ku fadhido, ama governor how, ama senator how, ama women rep how, ama wax how, waa inuu, ama wasiir how, waa inuu noqdo kursi iyo awood diinta lagu difaaco, ummadda lagu difaaco, iyo dhulka ay Soomaalida iyo Muslimiinta leeyihiin lagu difaaco waay. Taas waxay iga tahay. Marka Uhuru Kenyatta maanta meel uu hadlahay, and I think Mr. Uhuru Kenyatta, President Uhuru Kenyatta was talking somewhere today. He was telling the opposition, "You must unite. I'm not the sponsor." But the problem with the President Uhuru Kenyatta is one. President Uhuru Kenyatta came to power. I was with him in 2013, and he said, "10 years for me and 10 years for Ruto." We worked with you when we reached 2022, just to protect your interests and your wealth. You decided to bring the opposition. When you bring the opposition together under Azimio, your whole intention was to seize power and perpetuate the wealth creation of your family. Today again, your second round, you are mobilizing the opposition around you so that you again put another puppet. You missed to put a puppet in 2022 election. Now you want to put another puppet in 2027. And we are telling the people of Kenya, please, in the next election, let us elect the president, every presidential candidate based on their track record. William Ruto will bring what he has done in the economy, in the health sector, in affordable housing, in equity of the nation in terms of distribution of development. And we are telling Mr. Kenyatta that it is Allah who gives the seat. It's God who gives the seat. You tried in 2022, inshallah, you're going to fail in 2027. No, dadka kaleeto waxaa la rabaa, Soomaali waxay tahay ninkii dambaskiisa arkaa dabkiisa laga carraa.
Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana, mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani?
Mirembe khandi. Hamjambo? Kitale mpo? Asanteni sana. Naomba radhi kwanza kwa sababu ya kuchelewa. Vile mmesikia kutoka ndugu yangu, nilikuwa nimetembea Ethiopia huko. Pole, hata sauti imepotea, lakini mnanisikiza, si ndio? Asanteni kwa ukaribisho wenu. Tuko hapa siku ya leo kwa sababu ya heshima na kumkumbuka ndugu yetu mkubwa Michael Kijana Wamalwa. Michael Kijana Wamalwa alikuwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, lakini pia alikuwa rafiki yangu, alikuwa mtu ambaye tulikuwa tunaheshimiana. Tukiwa hapa siku ya leo kumkumbuka, tuko hapa kumkumbuka, lakini pia kukumbuka vitendo vyake ambavyo alitenda kwa jamii ya Wakenya, sisi Wakenya wote. Asante. Kijana Wamalwa ni yule mtu ambaye hata kama alikuwa mwanasiasa, alikuwa ile wazungu wanaita a gentleman. Hakuwa mtu wa vita, alikuwa na neno yake kulingana na maono na haki yake, na hakuwa na vita na mtu yeyote. Vile mmesikia kutoka kwa Mheshimiwa Charity Ngilu, hata kama tulikuwa marafiki, tulikuwa upande tofauti ya kisiasa, lakini tofauti yetu ya kisiasa haikuwa uadui. Na vile mmesikia walikuwa, asante, ngoja kidogo. Vile mmesikia hapa, sisi tulikuwa upande ya KANU na Moi, na tulikuwa tumepanga kushinda hiyo uchaguzi ya 2002. Hata nilikuwa nimemuomba Mike, "Njoo tufanye na wewe." Akaniambia, "Bana, mimi niko upande mwingine," lakini hakuniibia siri ya vile watakuja na nguvu. Na jameni, walikuja na nguvu, wakatufurusha na Moi, tukaambiwa twende tukapumzike, na mimi nikatii amri, kwa sababu hiyo amri ilikuwa ya viongozi, na viongozi wetu ni nani? Ni nyinyi wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Na tukatii amri, na wakachukua usukani, na wakaendelea na uongozi wa taifa, lakini hatukuwa na uadui. Mimi nilikuwa kiongozi wa upinzani, yeye alikuwa kiongozi upande wa serikali. Maofisi yetu ilikuwa karibu karibu kule bunge, na mara kwa mara tulikuwa tunatembeleana maofisi, tunajuliana hali, tunaongea ya kitaifa na tunaendelea pamoja. Na ndipo niko hapa kwa hiyo heshima. Na tukiwa hapa kwa hiyo heshima, tusisahau pia ya kwamba Kijana Wamalwa na viongozi ambao wameketi nyuma yangu, wakina Charity, wakina Martha Karua na wengine, walijitolea kwa hali na mali kupigania demokrasia ya taifa letu, uhuru wa Wakenya kuwa wana haki ya kujichagulia viongozi wanaopenda. Na mimi niko hapa siku ya leo kusimamia hiyo haki. Hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kutoa hiyo haki ambayo ilipiganiwa na jasho na damu, aseme sasa ati hatuna haki ya kusimama pahali popote ambapo mtu anataka.
Tunaelewana? We are a democratic society, and those democratic ideals were fought for hard by the man, amongst others, who we honor today. Na hatuwezi kukubali turudi nyuma. Mtakubali kurudi nyuma? Mtakubali kurudi nyuma? Kama ni kuomba kura, tuombe kwa amani. Wananchi wana ujuzi wa kujua. Wakisema wanataka Kalonzo, ni Kalonzo. Wakisema wanataka Ruto, ni Ruto. Wakisema wanataka Matiang'i, ni Matiang'i. Wakisema wanataka Sifuna, Sifuna. Jameni, jameni, chungeni. Mimi sitaki kuitwa sponsor bana. Mimi sitaki mambo mingi. Mimi nimesema ya kwamba chaguo ni la nani? Chaguo ni la nani? Na hakuna haja ya kulazimisha Mkenya yeyote kwenda upande huu au upande huu. Wakenya watajichagulia wenyewe. Na mimi naomba viongozi wa kisiasa, tuende kwa wananchi kwa amani, tuhubiri yale ambaye tuko naye kwa amani. Hii mambo ya kuzuia wengine kufanya mikutano, ya kufanya nini, ya kufanya nini, ni kurudisha Kenya nyuma, na tunataka kusonga mbele. Kama unataka kura, omba, omba kwa unyenyekevu. Wananchi watakupatia ama wakunyime. Hata mimi niliomba na nikanyimwa, nikarudi tena nikaomba, nikapewa. Ama ni namna gani? Na watu wasiseme ya kwamba yale ambaye nasema mimi naingilia siasa. Mimi sina haja na kiti yeyote. Tunaelewana? Mimi nashukuru Mungu kwa ile miaka amenipea kuwa kwa uongozi, na nawashukuru Wakenya kwa kunipatia hiyo nafasi. Hii nafasi sasa ni ya wengine, na Wakenya wenyewe ndio wataamua ni nani. Lakini wajue ya kwamba, unajua, kila mtu anaweza kusema anataka, lakini Mungu anaamua ni mtu mmoja peke yake. Wakitaka mema, wajaribu kutafuta njia ya kuungana, watembee pamoja na waheshimiane. Si ni kweli? Tumekubaliana. Kwa hivyo, kwa sababu ya hali ya anga, na bado kuna wengine labda mnataka kusikia sauti yao, mimi nasema Kitale, Mungu awabariki. Mungu aendelee kulinda marehemu hayati Kijana Wamalwa, aendelee kulinda familia yake na aendelee kushikilia taifa la Kenya. Na nyinyi Wakenya, msikubali kugombanishwa, msikubali kugombanishwa. Muungane, mukae kama kitu kimo. Mungu awabariki na awalinde. Asanteni sana. Thank you.